Waxaanu ku sugannahay oo kormeer aanu ku nimi iskuulka Sheekh Cali Ibraahim, qeybta primariga, oo shalay toole kheyraadkii iyo roobabkii shalay toole ay saameyn kooban ay ku yeesheen. Fasal iyo xafiiskii oo jiingadda ka qaaday ayaanu saaka kormeer ugu soo baxnay roobkii shalay toole uu saameeyey. Isla maantaba, insha Allah biidnillahi kariim, shaqadu way noo bilaabmi doontaa oo iskuulka sidiisi baa lagu celin doonaa haddii Alla idhaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa roob kheyr badan oo nimcadiisa iyo muxuuha barwaaqadiisaba wato inuu Ilaahayna siiyo. Waxaan lama odhan karo waa khasaare. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu wax khasaare ah aanu inagu sababin. Magaaladana muxuu ahaa guryo shiciba oo degmada Maxamed Mooge ugu badan tahay iyo degmada Axmed Macalin Haaruun jiingadaha waa ka qaaday oo roobkii shalay dabayl buu watay. Waxaanu dadweynaha iyo dadka wax dhisaba iyo shirkadahaba ugu baaqaynaa inaynu tayada ilaalino oo marka guryaha la dhisayo dee loo sameeyo safetygii oo muxuu ahaa la qaato awaamiirta. Xilliyada roobabka lagu jirana feejignaanta la badiyo. Dowladda hoosena waxay leedahay call center, oo call centerkaa ciddii dowladda hoose wax uga baahata la soo xidhiidho oo si toosa loola soo xidhiidhi karo, isla markaaba ay dowladda hoose ka jawaabi doonto haddii Alla idhaa wixii iskuullada publica iyo meelaha dowladda oo dhanba si deg dega ay uga jawaabi doonto. Waxaynu ku jirnaa ayaamihii ugu dambeeyey ee Rabadaan. Ayaamaha ugu dambeeyey waxa weeyaan culayskoogay wataan, roobabaa da'aya, ciidaynu u diyaar garoobeynaa. Waxaanu wacyigelin u diraynaa bulshada: markii roobabku yimaadaan qashinka ay dadku soo raaciyaan. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha in qashinka gaadhiga qashinka la saaro oo aan la soo raacinin drainage-yada. Maxaa yeelay drainageka marka lasoo raaciyo, drainagekiina amba taayir lasoo raaciyo amba wax kale lasoo raaciyo, drainageyadu way xidhmayaan. Hadday xidhmaanna fatahaad bay keenayaan, hadday fatahaad keenaanna khasaaray keenayaan. Marka walaalayaal, waxaanu ka codsanaynaa dhammaan bulshaweynta reer Hargeysa in muxuu ahaa qashinka layska basriyo oo qalabka loogu talagalay iyo agabka loogu talagalay, dustbinada loogu talagalay aad ku ridaan, kadibna shirkadaha qashinku ay idin soo mari doonaan oo laydinka qaadi doono.